Mahad iskale. Wararna way isku dambeynayaan abta ya, wararna way isku dambeynayaan. Saacad iyo badh saaxiibka Suldaan in lagu haysto airportka.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida dacalada ka joogtaan. Waa markale YouTube channelkeena. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Markii ku horeysa soo booqatan, hadday tahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ahshiin soo biritaankiina. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan fanaanka Suldaan Seeraar oo lagu xidhay garoonka ama airportka Copenhagen, kadib markii halkaas ay kusoo dhaweynayeen DJ Subeer iyo sidoo kale isaga oo show qabanqaabinayay. DJ Subeer ayaa u taagnaa airportka, sidoo isagu sheegay ama uu soo dhigay bartiisa Snapchatka, balse laakiin markii Suldaan Seeraar ay dhahday uu soo gaadhay airportka ee uu soo degay ee lasoo dhaweeyey kadib, waxa uu yeedhay booliska oo ku amray inuu galo meel ka mid a kantaroolada ama halka checkpointiyada ay dadka ku baadhaan kooxda loo yaqaano migrationka ee dowladda Denmark. Suldaan Seeraar ayaa la sheegay inuu xidhnaa muddo gaaraysa hal saacad kadib markii baadhid lagu waday waxyaabo qaldamay ama isdabamaray. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya in Suldaan Seeraar lagu haysto ama lagu qabtay inay ka dambeeyeen dad waaranta u dhigeen halkaas oo doonaya inaanu qabanqaabin ama aanu dhicin showgiisa ka dhacay qaaradda Yurub. DJ Subeer ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu DJ Subeer iyo sidoo kale aan dhahda Suldaan Seeraar ayaa lagu wadaa inay show ku qabtaan qaaradda Yurub dhammaanteed, iyagoo sheegay inay ugu horeysanyiin magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Sidoo kalena ay sheegeen in showga ku xigay ku qaban doonaan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Showgan iyo sidoo kale turismigan aan dhahdee ee Suldaan Seeraar ayaan ku cusbeen qaaradda Yurub, balse laakiin waxaa ugu horreeyey ama aynu tilmaami karna in ugu horreeyey labada fanaan ee aan ku kala magacaabi karno Lil Baliil iyo sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac qabsaday magaalooyinka qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Yurub dhammaantood. Si kastaba ha ahaato, ciddii ka dambeysay iyo sidii u dhaceen waxaynoo faahfaahinaya DJ Subeer.
Ilaahay baa mahad iskale. Wararna way isku dambeynayaan abta ya, wararna way isku dambeynayaan. Saacad iyo badh saaxiibka Suldaan in lagu haysto airportka. We've been in a game too long. Waana isgaranaysaa nafta. Ilaahay baana mahadda leh ya, Ilaahay baa hee mahadda leh. Wax ayagoo dhanna paperwork, wax kastaabta experience see waaye. Ilaahay baa wallahi mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Telefoonkayga saasaan ku xidhay inuu kala kaxayo waa inoo habeen dambe Copenhagen ka naxo naftu waa Suldaan iyo Khaalid markiyaan is aragnay, indhaha isku qabanayba ayaan wixii ugu horreysaan waxa weeye way isku dayeen saynu sugaynay ayaan ka sii taxadirnay qalbi to qalbi.
DJ Subeer ayaa ku tilmaamay xarigan ama sidoo kale cunsurnimada lagula kacay fanaanka Suldaan Seeraar inay ka dambeeyeen dhalinyaro ku sugan qaaradda Yurub iyo sidoo kale caasimadda Denmark ee Copenhagen. Si kastaba ha ahaato, wixii warbixiniya arrimee kasoo baxa arrinkaas halkan ayaa dibid kula wadaagi doona haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasoo dunida adag joogtaan.